Go'aankii maanta ka soo baxay xukuumadda aad baan ugu farxay. Waxaan u hambalyaynayaa oo aan ku bogaadinayaa Prime Ministerka iyo golihiisa wasiirada. Maasha Allah, has way soo daahday, laakiin tallaabo aad u wanaagsan bay ahayd.
Waayahay, haddii aan dib xusuustaada u celinno, waxaad golaha wasiirada kulankoodii 2017 ee arrintan looga hadlayay ONLF aad si cad u diiday inaad taageerto go'aankaasi oo ONLF urur argagixiso ay xukuumaddii xilligaas ugu aqoonsatay. Bal maalintaas sida ay xaaladdu u ekeed si kooban sawir inaga sii.
Bismillah, horta marka hore waxaan rabaa, maama, inaan kuu sheego, horta waxaan qofka sugnaanta inuu helo waa nicmad Ilaahay uu bixiyo. Mawaaqifta adag marka la taagan yahay dadka ma wada sugnaadaan. Qofkuu Ilaahay suga unbaa sugnaan kara. Maalintaas waxay ahayd maalin adag, li'anno aniga shakhsiyan markaan iska warramo, waxaa la igu soo koriyey oo la igu soo barbaariyey qiyam iyo mabaadi'. Qiyamkaas iyo mabaadi'daasna waa wax aan aad u aaminsanahay oo muslimnimada, soomaalinimada, bini'aadanimada. Yacni marka maalintaas haddee nin Soomaali ah oo weliba ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka tirsanaa la caddeeyey, oo soo galay dagaaladii 7-7 oo ah xaq u dirir, marka hore horta in la dhiibo oo weliba loo dhiibo dowladdii Tigreega oo waagaas xukunka haysay oo la og yahay inay dhibaataynaysa, li'anno international human rightska qofka hadda markaad waddan qaxooti weydiisata waxaa mamnuuc ah in laguu celiyo ama laguu dhiibo meel la og yahay in lagugu dhibaatayn karo. Marka taas waa tii guud ee caalamka oo qofkii Soomaali ah, muwaadin ah, muslim ah, in haddana cadowgiisa loo gacan geliyo ee soomaalinimada iyo muslimnimada iyo bini'aadanimada, dowladnimada iyo dastuurka, diinta iyo curfiga, qiyamka iyo mabaadi'da baa diideysa. Anigana waan ka gilgishay, waan aqbali waayey. Ilaahayna waa isugay oo yacni inaan ku sugnaado. Waxaan kaloo rabaa inaan iftiimiyo, xataa wasiiradii maalintaas u codeeyey waa u cudurdaarayaa, sababtoo mowqif adag buu ahaa. Waa u cudurdaarayaa, waan dareemi karaa mawaaqiftaas dadka inay wada sugnaadaan waa adag tahay. Madaxdii waxaan rabaa, ma eedaynayo anugu, sababtoo ah bini aadamka sidiisaba waa mid mar walba gef uu ka dhici karo. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ibni aadam oo dhan waa kii dambaaba oo qataa ah, waxaana ku khayr badan kuwa ka toobad keena. Marka Ilaahay annaga markaan aan dambawno waa toobad keenaynaa, wuu naga aqbalayaa. Madaxdii qaranka waxaan ka codsanayaa si walaalnimo leh oo soomaalinimo leh, waa la gefi karaa, bini aadanaa tahay, malaa'ig ma ihid, nebi ma ihid, Ilaahay baaba kuu cafinaayo, in ay dhahaan apology, inay bixiyaan, inay ka cudur daartaan, inay raaligelin bixiyaan. Khalaas, war xunow laguwaa meeshaasay ku dhammaanaysaa. Qaladka in lagu adkaysta wax fiican ma aha. Waxaan kaloo rabaa intii Soomaali, shacabkii Soomaaliyeed, barlamaankii oo uu hogaaminayo Mudane Jawaari, Iyo xubnihii baarlamaanka kaalintii ay ka qaateen waa oga mahadnaqaya.
Waay.
Ummaddii Soomaaliyeed way wada istaagtay, yacni aad baa yacni loo wada istaagay.
Waaya.
Marka intii ka qayb qaadatay waa oga mahadcelinaya, waa oga hambalyeynaya.
Waayahay, Maama Maryam.
Haddana golaha wasiirada maanta sidaasi la eg. Waxaan rabaa inaan ku daro, anigu shaksiyan Maryan ahaan waxaan isu arkay waajib isaarnaa oo muslimnimada iyo soomaalinimada iyo dastuurka ay isaareen, dee waajib baan gutay aniga, wax khayru caadi ah ma samaynin.
Waaya, wax caqabad ah ma la kulantay markii aad go'aankaas qaadatay kadib oo kaaga yimid madaxdii dowladda?
Waan la kulmay, ilaa caqabad waa iska daba socotaa ilaa maantadaana culeysyaha iyo caqabadaha saaran yihiine, laakiin ma rabin hadda inaan dhex gala, li'anno gobonnimada dad dhiig u daadinaya, dadaa u dhimana, meeqaa qofaa dhimatay, meeqa jeer jirta.
Waay.
Aan qaaday caqabad culays saare waa badan tahay, laakiin wax weyn uma arka, Ilaahay dartiisa, Ilaahay dartiisa.
Waayahay, may maqashaa, Maama Maryam? Waayahay, marka aanu u nimaano kulankii maanta, wararka qaar ayaa sheegayay in xubno ka mid a golaha xukuumadda ay mar kale diideen in loo codeeyo kalaabashada go'aankii xukuumaddii hore. Iyaga maxaad u sheegi lahayd?
Aniga dee ma fadhinin meesha, goobjooga ma ahayn, dhagahayga kuma maqlin, indhahayga kuma arkin, ma xukmin kari.
Waay.
Aniga ma xukmin kari.
Ugu dambayn, dabcan dadkaad fariinta u diraysaa waxaad ula jeedaa ama ka mida madaxda hadda joogta iyo kuwii hore ee dowladdan ka tirsanaa intaba.
Haa.
Yaad is leedahay mas'uuliyadda dhacdadaas wuu leeyahay qof ama laba ama way leeyihiin oo ay tahay in ay raaligelin buuxda hadda ka bixiyaan?
Aniga waxaan ka codsan lahaa fiican, muslimnimada ku fiican, soomaalinimada ku fiican, dowladnimada ku fiican, bani'aadanimada ku fiican inay raaligelin buuxda bixiyaan.
Yaa
Dembiga oo laga soo noqdo waa sharaf, ceeb ma aha.
Yaa waay kuwaasi, Maama Maryan, aad leedahay raaligelin ha bixiyaan, hebel iyo hebel?
Dee madaxdii u sarraysay waddanka. Fiiri, ani gurigayga hadda cunug xataa ani aan dhalay hadduu wax sameeyo, qofkii guriga ku jiro guriga qofaa iskale. Dowladda madaxdii u sarraysay waa la yaqaanaa, qof taga iyo qof joogaba waa la yaqaanaa, soo ma aha?
Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii xilligaasaad ula jeedaa?
Exactly.
Waaya, inay raaligelin bixiyaan.
Haa, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre asagaa shirka jeergaraynayay, madaxweynahana dee waaba madaxweynihii jamhuuriyadda. Labadoodaba inay raaligelin bixiyaan.
Way isla ogaayeen aad leedahay?
Inay dhahaan qalad baa naga dhacay, bini aadan wuu gafaa, baa aniga ila qurux badan.
Marka Go'aanka labadooda way isla ogaayeen aad leedahay?
Maryan ahaan. Waa saasaan aaminsana.